Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somaliland ha jirto, Somaliland ha jirto, Somaliland ha jirto. Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu muujinno ama aynu soo bandhigno dareenkeenna ku saabsan mahadnaqa aynu u celinayno golihii baarlamaanka dowladda Ingiriiska ee qadiyaddeenna lagu soo bandhigay maalmihii dhoweyd ee la soo dhaafay. Waxaynu ognahay qadiyaddan inaynu u soo marray burbur iyo dhimasho iyo qax iyo inamo badan oo naftooda ku waayey iyo kuwo maati iyo waayeel iyo waxgarad intaba lahaa oo gacanta loola tegey, iyadoo ay xukuumaddii iyo dawladdii aynu ku midownay ama aynu isugu tagnay midowgii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay gacanteeda ula tagtay. Taa waxaynu kaga baxnay dhimashada iyo dhiigga in aynu helno xornimada aynu maanta halkan u taagannahay. Maanta waxa laynooga baahan yahay ma aha dhiig, ma aha dhimasho, ma aha wax kale, waa samir iyo taageero iyo dhiirigelin iyo in aynu waddadii aynu ku gaadhi lahayn inaynu ka mid noqonno qaramada adduunka aynu innagu la nimaadno. Waxa keenay maanta in baarlamanka Ingiriiska qadiyaddeenna loo soo bandhigo ama lagaga doodo waxa weeye waxaynu inagu kasbannay, waxa weeye dawladnimada aynu dhisannay, waxa weeye waxa ay u dambaysay doorashooyinkii hadda aynu ka soo baxnay ee aynu labada gole aynu ku doorannay. Waxa keenay samirka aynu u lahayn inaynu muujinno dulqaadka iyo wax allaalo wixii aynu ku gaadhi karro inaynu qaramada dunida kaga mid noqon lahayn. Waxa keenay danaha dunidu ay kala leedahay iyo bogcadda aynu ku naallo iyo waxa ay dano dunidu inaga leedahay baa keenay oo soo dedejiyey. Waxaan inaga laynooga baahan yahay inaynu taageerro marka ay yimaadaan danaha ay dunidu ka leedahay bogcaddan aynu ku leenahay iyo Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu la nimaadno badhitaarkeeda iyo inaynu innaguna jawigii laynoogu soo dhiiran lahaa aynu muujinno ama aynu samayno. Horumarka ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ka hortiinna yaalla dadweynaha gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ee investmentka.